Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa lagu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta wafdiga wasiirka ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, waayeel, waxgarad, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadii soo dhoweynta halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyey maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo madax dhaqameed oo wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid tahay hay-addii horumarinta SDF. Mudane wasiir, ku soo dhowow guud ahaan gobolkii, gaar ahaan degmadii Ceergaabo oo rooban oo nabadgelyo barwaaqo ah.
Maanta waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa, si sharaf iyo karaamo leh aan usoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Taa macnaheedu waxaa weeye weli lama wareegin wasiirkii kale kalluumaysiga, weli wasaaradda way isku jirtaa. Hawl shaqo insha Allahu kariim u socdaa wasiirku. Aad iyo aad baan wasiirka usoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, Master Siciid Sulub. Waxaanu leenahay waa magaaladii Ceerigaabo, gobolkii Sanaag. Wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay gobolkaagii kalluumaysigii iyo xanaanadii xooluhuba ay kulansanayey, ku soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa annagoo ah madaxdii gobolka iyo kuwii degmada. Waxaanu leenahay marxaban bika, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan noo farxaday inaan maanta halkan kusoo dhaweynayno wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo ah Wasiir Siciid Sulub. Waa wasiirkii gobolkan haddii allaba kuu roon yahay. Waxaanu maanta kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Wasiirku maaha maalintii koowaad ee uu noo yimaado, waa dee nin gobolkiisii kusoo noqnoqonaya oo horumarin badanna wax nagala qabtay xeebihii iyo xoolaha nool oo gobolkani ku suntan yahay, inuu gobollada xoolaha nool ka faa'iidaysan yahay. Waanu wasiirka hambalyeynaynaa waxqabadkii aanu uga barannay ee hore uu noola qabtay, gobolka ka qabtay, iyo kuwa cusub ee uu hadeersido ama noo keeni doonana waa ka sugaynaa, isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba oo ay labaduba xil badan iska saareen gobolkan. Markaa waanu soo dhaweynaynaa wasiirka, waa hambalyeynaynaa. Wax allaaliyo wixii ay hore u qabteen iyo waxa ay haddeer qaban doonaanba waa ku hambalyeynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Runtii maanta farxad bay noo tahay, mudane wasiir, inaad ku soo dhowaatid gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaala madaxdii degmada Ceerigaabo oo nabadgelyo ah. Waan kaaga mahadnaqaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Sayn ka warqabnay, wasiirku isagaa isku haystay labada wasaaradood ee ballaadhan oo gobolkani lafdhabar u ah, oo xanaanadii xoolaha iyo horumarintii kalluumaysiga ah. Isbeddelkii dhowaa ee dhacay ayaa wasaaraddii xanaanada xoolaha ku soo hadhay. Waan uga mahad celinaynaa wasiirku inuu is yidhaahdo intaada xilkii wareejin arrimihii aad ka qabatay gobolka ee kalluumaysigana meel ku soo ogow. Waan kaaga mahadnaqaynaa wasiir, waana kugu soo dhaweynaynaa. Wixii qabyaana gaar baan insha Allah iyo wadahadal gaar ahaaneed baynu ka yeelanaynaa. Gobolku waa gobolkaagii. Wixii aad ku tacabtay, wixii aad ka qabatay inaad mar labaad soo indhaindhaysidna waan kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Goobtan aynu joogno, magaala madaxdii gobolka Sanaag, Ceergaabo, waxaan ku soo dhaweynaynaa Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Weli waxaan filayaa inaanu tirin. Wasiir, ku soo dhawow Ceergaabo adiga oo mahadsan booqashadana.